Magaaladan waa magaalada Alculaa, waa magaaladii lagu halaagay qoomkii Thamuud ee Nebi Saalax calayhi salaam, waana magaalo uu nabigeena naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee mamnuucay gelideeda. Taariikhda Alculaa waxaa si weyn loogu xasuustaa qoomkii Thamuud, kuwaasoo Ilaahay u soo diray Nebi Saalax calayhi salaam si uu uga digo caabudidda sanamyada iyo falalka xunxun ay ku dhaqmayeen. Nebi Saalax calayhi salaam wuxuu dadkaas u sheegay in haddii ay diidaan fariintaas, halaag daran uu Alle subxaanahu wa tacaala ku ridi doono. Si kastaba ha ahaatee, dadkii way ku adkaysteen dembiyada xunxun ee ay gelayeen maalin walba, waxayna ku dhaqmeen xumaanta iyo sidoo kale kaleexashada jidka toosan. Sida ku xusan Qur'aanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qoomkii Thamuud ku halaagay cudurro iyo fatahaado waaweyn, waxaana la sheegay in dhismayaashoodii waaweynaa iyo magaalooyinkoodii ay gebi ahaanba baaba'een, taasoo ka dhigta Alculaa magaalo la mamnuucay gelideeda qarniyo badan. Tan iyo markaas Alculaa waxay ahayd magaalo la mamnuucay gelideeda, waxaana lagu xasuustaa halaagii qoomkii Thamuud. Waxa ugu murugada badan ayaa ah in maanta dowladda Sacuudi Carabiya ay Alculaa ka dhigtay meel dalxiiseed, taasoo si buuxda iskaga indhatirtay digniintii nabigeena naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Tani waxay ka dhigan tahay in xasuusta digniinta nebiga iyo ciqaabta Ilaahay loogu bedelay ujeeddo casri ah oo aan sax ahayn, taas oo ka dhigaysa arrin murugo leh oo aan diini ahaan la aqbali karin.